Asalaamu calaykum walaalayga qaaliga, subax wanaagsan. Qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saaki maxaa idin wadahay? Saaki waxaa waaye alxamdulilah, anoo caafimaad qabno, ani iyo ilmahayga waa soo nabad kacnay, alxamdu alshukrillah. Waxaan rabaa cilaan inaan marsado maadaama 40-ka aa ka bixi rabo, gabadheeda birthdaygeedana ay soo dhowdahay, taariikh 3 ay tahay, anigana taariikh 3 aa ka bixi rabno umusha. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu naga dhigay umul caafimaad qabo. Ilaahay mahad iska leh. Idinkana aad mahadsantiin sida qurux badan aa mar walba igu soo duceysan, waa idinka mahad celinaa. Marka waxaan niyeystay inaa waxyar cilaan iska marsado, iska faraxsanaado. Alxamdu alshukrillah. Marka ila socdo. Ugu dambeyn waa kanaan dhulkaa soo fariistay, maasha Allah. Gabar aad u qalbi wanaagsan ii saaraysa cilaanka. Baa ma soo bixi kari, baby riisa haystaa dhahay, ii imo, diyaar waaye dhahda. Marka waa kaas hadda ii kala kicinaysaa. Kow waxaa rabaa inaa cijo xirto, weligay cijo ma xiranin. Haddana codka markaa saaraya waxaa waaye cijaha kadib taariikhda igu dhacday, xataa cunugta ma xambaari kari, anna wax ma qabsan kari, telefoonka yacni ma taabsan kari. Waxaa nii weydiinaya dadkan 90-ka oo cijaha TikTok la joogaan, see ugu yacni ugu dulqaateen mise waxa waa la qabsi, waa la qabsateen? Bal commenti igu soo qoro. Aniga waa ku rafaaday, aa ku dhahay inaa iska bixiyaa rabaa, haddana waxaa isleeyahay waqtigii weli maba la gaarinay, maxaa la dhahaa, suuq lacaga kasoo bixisay. Dadaa isoo dhihi doona see cijaha kuu xiran yahay, fasax inaa ahay. Idinkan waa ogtiin, caadi iska dhiga. Qof walba waajibkiisa oo saaran wuu ogyahay, ma fahanteen? Marka hadda labadaa maalinaa rabaa inaa ka faa'iideysto. Cijaha saasaa u xirtay, waa kaas, kaala arag. Markaa xirtay ana dhan waxaa ku dhahay waa isfiifiirinayo, isjeclaanaya. Tan kaleeta haddana lii mariyey, yacni aa lii saaray. Kan oo saaluunka hadaa aadid waxay kugu dhejinayaan ilaa iyaga iska soo fijisid, anna waxaasaa diidanahay. Kan waxaa waaye kooladaada dhac biyo hadaa gelisid ama saan iska dhahdid, horey ka bixaysaa. Waa one time allah, one time waaye. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, maxaa la dhahaa, horta sanadkan Ilaahay sanad kheyr qabo hanooga dhigo. Sanadkan anaga sanadka gaalada waaye malihni, malisku hambaliyeeyo, laakiin aniga waxaa rabaa inaa idin dhaho sanadkan Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo kheyr iyo bashbash Ilaahay hanoola kulmiyo, Ilaahay hanoogu bilaabo, Allah hanoogu dhameeyo. Haddana wuu noo bilaabtay, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye kow, maanta labo waaye, astaqfirullah, ma fahanteen? Maanta labo waaye. Ilaahay mid kheyrkiisa wato Allah naga dhigo. Teeda kaleeto, alxamdulilah, 2023-da sanad aada iga ii fiican oo ahay, maadaama Ilaahay igu arsaaqay gabar qurux badan, Ilaahay isiiyey oo hooyo aan noqday mar labaad, alxamdulilah. Idinkan waxaa idin dhihi lahaa, adduunka wax walba oo wada dhammaystiran ma jiro, laakiin mar walba alxamdulilah inaad dhahdid aaday u fiican tahay. Wax walbana waqti sanad iyo sanadkaas wuu ii xumaay dad dhahayaa jiro, sanadkan saan waaye. Wax oo wada dhammaystiran oo 100% wada fiicnaanayo ma jirto. Wax hadaba sanadkan aad aaweyneysay, sanadka kaleeto Ilaahay inuu ku siiyo. Waxa yacni bini aadam wada dhammaystiran ma jiro, laakiin inaa la sabro oo Ilaahay talada la saarto aa fiican. Marka insha Allah ha isku wada duceyno sanadkan, insha Allah Ilaahay farxad inuu noogu dhameeyo. Teeda kaleeto, 90-kii Samiiro Muqosle, maasha Allah, iska faraxsan tahay. Commentiga aada uga helay. Farxadda waa muhiim. Stress hadaa maanta meel la fadhiisto, aa isku rido, aa maanta dhan fikiro, wax iisu zaadinaya male. Wax yar inaa qosol iska raadiyo, farxad iska raadiyo muhiim waa. Anoo si kasta u murugeysanaya ama si kasta stress ii haysto, ana waxaa ahay dadka mar walbana haddana oo farxo. Inta yar aa markaas aa xasuusanayo aa murugoona, marba haddii wax yar aa ilaawo farxadeeda, alxamdulilah. Intaas badadaa haysanin, Ilaahay ha ii siyaadiyo farxadda, idinkana Ilaahay ha idin siiyo farxad. Wax la heli kara ma aha. Marka waa kaas walaalahay, maanta isku diyaarintii ugu koowaad waaye. Soo waxaa sameyn lahaa ilaa hadda ka fikiroyaa inaa magaalada iska aadno, ciyaalka iska wado, labadeeda gabdhood. Maya, hadda baalooni waxaas ay soo gadgad, haddana waxaas yacni marabi. Waxaa sameeyaa la koley waxaa waa diyaarinayaa wixii markaas maskaxdeeda kusoo dhaco, insha Allah idinla wadaagi doonaa. Maanta Afnaan, Samiiro, gabadha hareertu ah quraxleydeeda, Nuuro, saddexdooda aroosyaal waa cilaana oo wada marsan. Ani sidoo kaleeto Ikraan, laakiin cilaankii haddoo kasii dhamaanaya, iyadaa koo naga marsatay oo naga hormarsatay, anaga ma marsanin. Soo hadda iyada markoo kasii dhamaanayo, anigoo isku taagay jaadhac.
Maasha Allah, cilaan qurux badan oo igu soo baxay. Haddaa lacala u baahan tahay inaa gurigaaga Mombasa hadaa joogtid oo gurigaaga cilaan haddii u baahan tahay laguu mariyo, lambarkeeda insha Allah hadaa ka heshay waa kula wadaagi doonaa, waa isoo weydii kartaa. Haddii oo simple yacni aa wadatid mid ada lagu marinayo, xataa sawirkiisa way kuu marinay. Kan hadda anaa dooqday sawirka, maxaa la anaa keensada, kan aa ka helay. Marka waa tusii, maasha Allah, exactly igu marisay. Ilaahay gacanteeda u barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Marka waa kaas walaalahayga, Ilaahay maxaa la dhahaa ii soo duceeyo inuu Ilaahay farxadeeda ii dhammaystiro oo kaala arag, Ilaahay awlaadeeda ila koriyo, murug iyo dhibaato Ilaahay inuu iga hayo. Teeda kaleetana ducadiina maanta muhiim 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 ay ii tahay. Ilaahay inuu farxadeeda wax yacni hor istaagay Ilaahay inuu ii keenin. Marka aada umahadsantihiin walaalahayga, waa idin jeclahay. Waa kaas, haddana waa lii dhameeyey. Marka waxaa rabay xornimo inaan qaato maadaama dharka laiska dhigayo. Kan saanuu kusoo baxay ugu dambeyntii, sidaan quruxda badan, kaaliska arag. Maanta dhana isduuduubayo ku dhahay, inaa duubay xataa uma maleeyo. Gacantan waa kana, maasha Allah, saanay kusoo baxday, kal iyo laab waa ku dhahay. Anna maanta dhan isfiifiiris aa ku jiraa, ma fahanteen? Igu qaata. Gacantan waa kana, haddana gacanta kaleetana waa kana, sidaana kusoo baxay. Wallahi maasha Allah, aada uga helay quruxdiisa. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka sheekeysiin dooqeyga ka waran. Haddana labadii gacanoo oo maanta waa kanaya gacmaha Afnaan, maasha Allah, halkaas xabaa lagu jiijiiday. Nuuro, maasha Allah, waa kuwaan ilmaha gacmahooda, kaal iska arag. Samiira Siman iyadana waa tana.
Ugu dambeyn asxaabta, sidaas uu kusoo baxay cilaankeena, kaaliska arag waa ka helay. Marka ugu horeysa aan ciji xirto waaye, waa is jeclaanayaa, waa u bixinayaa. Marka waa kas asxaabteeda, please haddaa channelka cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hore u joogtin aad iyo aad aa u mahadsantahay la joogaaga. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe noo dheh, haddaa hore noola joogtin aad iyo aad aa ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka like garee, meel fiican ha gaaro. Waa isku diyaarinta birthdayga gabadheeda 40 bixina. Aad u mahadsantahay.
Waa kaas, markaa iscajibisid saan oo kaleeto. Maanta reer TikTok way yaaban yihiin, waxay taageen 50-kan xabo videoga ah maxaa waaye? Ilaan isbedelka waxaa waaye cilaanka waa, ma fahantiin? Waxaa rabaa inaa lacagtiisa dhiig ka keeno, ma fahanteen? Marka igu qaata asxaabteeda, waa kaas reer TikTok, idinkana igu qaata. Waxaa waaye cijaha iyo cilaanka iyo waxaas afaarahaasaa lagu faanoyaa. Marka alxamdulilah, waxaa idin dhihi rabaa asxaabteeda, please waxaa idinka codsanaa muuqaalkan haddaa ka heshiin iyo haddaa ka helinbo inaa igu support gareysiin, aa igu taageertiin. Ani mar walbo garabkiina iyo dhiirigelintiina rabaa, ma fahanteen? Marka waxaa idinka codsanayaa haddaa ka helin xataa inaa meel iska dhigtid, yacni ma fahanteen, support gareyn, yacni inaa maanta ii codeysiin. Muuqaalkana please like ii saar, like-ta meel fiican ay gaarsiineysaa. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Koley ani mahadcelintiina kama daalo, walaalahaygaa tihiin, dadka maanta ee garab igu sii wax walbaa tihiin, ma idin ilaawi kari, ma fahanteen? Aad iyo aadna waa idin jeclahay, qalbigaa idinka jeclahay. Teeda kaleetana daraad waa taa idin dhahay business iyo waxaasaa rabaa inaa bilaabo, wadaday kusoo jirtaa way soo carfoosaa, ma fahanteen? Tartiib iyo waxaa inuu Ilaahay ii fududeeyo ii soo duceeya. Maxaa la waxyaalo badana isku kee furan, Ilaahay inuu khafiif iga dhigo oo ii fududeeyo. Problemo badana i haysto, ma rabi inaa yacni aa dhaho saan iyo saan, laakiin ducadiina waa ii muhiim, ma fahanteen? Qalbiyana idinkaga codsanaa inaa iisoo duceysiin. Ilaahay meeshuu kheyrka ku jiro oo maanta farxadeeda aniga ilmaheyga ku jirta Ilaahay inuu i marsiiyo. Marka aada umahadsantihiin 1001 jeer. Maanta dhan waa ogaa waxaa ku celceliyaa waa mahadsantihiin, laakiin aa dhahay ma u maleeyay, because mar walbo maxaa la lahaa haddaa idin dhaho waa mahadsantihiin way yar tahay sidaa u arko. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah waa inoo muuqaaladeena, insha Allah siduu kusoo baxo, sidaa isku diyaarino. Si Afnaana rabaa inaa u kala kiciyo insha Allah, anina iskala kiciyo. Marka sidee wax walba noqdaan koley waa arki doontiin. Aada umahadsantihiin. Channelka subscribe hala dhaho, Hala kala kiciyo channelka, maalmahan dhulku yaalaa, ma fahanteen? Bal dhulka ha laga qaado asxaabteeda. Aada umahadsantihiin.